Dumarka ladnaanta ma xajiyaan.
Waay.
Gabadhuna ninka u fiican ma taqaano.
Waay.
Tusaale ahaan, hadda waxaad arkaysaa nin gabadh oo wada oo ixtiraamaya oo bahlaya, gabadhaas ninkaas ma arkaysaba. Waxaad arkaysaa wax kale kasii weyn hadday doono, nin kale oon waxbaba sii haysan hadday doonto oo nolosheeda kafaalo qaadi karin.
Waa garta.
Inaan daba yaacno badanka.
Sax.
Taasna waxaan is dhihi karaa koley dumarka ladnaanta ma xajiyaan. Aniga iyo TikTokaa iska doortay maxaa.
Marka la rabo in xiriir la sameeyo ama la unko, labada qofood maxaa looga baahan yahay?
Wallaahi labada qofba mas-uuliyad waa looga baahan yahay.
Waa garta.
Maadaama oo qofkan aan mustaqbal la wadaagayo, asagana aan ku koobanahay, dabcan mas-uuliyad aad waan uga baahanahay, isaguna mas-uuliyad uu iga yahay. Maadaama de haddaanu qofka mas-uul iga ahayn, 100 ninaa wadi lahaa. Marka waxaan dhihi lahaa xiriirku waa mas-uuliyad.
Marka macnaha waxaad leedahay maadaama qof aad wada hadal idinka dhexeeyo, in qofkaasi bal hadalkiisa la tixgeliyo ayada mas-uuliyadda.
Haa, sax. La tixgeliyo, haa, dabcan. Haa.
Waay.
Anigu xiriiryada horta waa soo maray.
Waa garta.
Macnaha siyaabo aan soo marayna waxyaabo kala duwan ay ahaayeen.
Waa garta.
Waa markaan ku leeyahay xidhiidhada waxaa jira mid walaalnimo ku bilaabmaya iyo mid dhab ku bilaabmaya.
Waa garta.
Yacni anuu xidhiidhkaa bilaabay markaas walaalnimo Ilaah iga ahayd iyo dhalanteed. Laakiin waxaan dhihi karaa markii dambe caqabado saa'id oo kala kulmay.